Ama xashiishad noo soo cab, ama xabagtii aad cabi jirtay cab. Waa lagu saaraya, waa lagu saaraya. Dowladda Jabuuti kuma faragelin, kuma faragelinayso. Jamhuuriyadda madaxa bannaani ku faragelin mayso, faragelin mayso. Waxaad qudhuneed dacayadeed wadaa ku faragelin mayso. Low yacdaan alaag afar gaadhi dhigayaa ku faragelin mayso. Mabaasanbaale iyo Maxamed Case iyo Makaahiil iyo Sinjiga Samaroon Siciid baa deegaan kale. Dadkii lahaa baana u tashanaya, xabagla hoos fadhiimaya. Xaq baanay tahay inay naftooda ka badbaadiyaan shacbiga deegaanka ee meesha fadhiya. Qof miir qabaana inuu caadi kuula hadlaba maaha. Way saaqid baa tahay, nolosha ku saaqiday, intii ku hoos fadhidayna way kugu hoos saaqiday. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Gelle, cayda iyo aflagaadada iyo xumaanta iyo xiqdiga ku salaysan ee wuxuu yidhi, "Don't bite hands that feed you", gacmo ku quudiya inaad aflagaadada kula kacayso eed shacbiga reer Jabuuti iyo ummadda reer Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Jabuuti xadkeed iyo nabadgelyadeeduba sugantahay aad afartan gaari soo duldhigayso, waa nafla caarid. Jabuuti hadday balaayo rabto, Soomaali nabadgelyadeeday rabtaa, taandhaday dhistaa, nabadgelyaday ka shaqaysaa. Shacbiga reer Jabuuti iyo madaxweynaha Jabuutiba waxay ka shaqeeyaan nabadgelyada, taandhada cartay dhisaan ee ciilqaba sidaadoo kalaa carqalad kuma abuuraan. Laakiin Lughaya, Samaroon Siciid iyo Ciise oo mabaansana ayaa leh. Dadka deegaankuna cidna u daba fadhiisan maayaan. Ismaaciilna u daba fadhiisan maayaan, Xasan Sheekh u daba fadhiisan maayaan, Etoobiya u daba fadhiisan maayaan, Isbiirtoole naftiisii meel uu kaga warramana u daba fadhiisan maayaan. Soo maad fahmin? Waanad baxaysaa xaqiiqiyan, sax, waa tegaysaa insha Allahu tacaala sanadkan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa jaalayaasha beelweynta G36-na. Hal qodob baan leeyahay. Meel kasta oo aad joogtaan u diyaar garooba 2024 bilowgaysan hore waa la kala baxayaa, dariiq saxa ayaa la qaadaya oo badbaadadii deegaankeenna, nafteenna iyo hantideenna, sumcaddeenna iyo dhaqaalaheenna aan ka badbaadinaynay xabaglaha intuu xukumayeyba baabiiyey, intii dooratayba dibnaha ay qaniinsiiyey. Sidii nafteenna aynu uga badbaadin lahayd. As soon as possible baan uga soo baxayaa qaaradda Africa, anoo mahad khaasa u celinaya dowladda iyo shacbiga reer Jabuuti, dadka deegaanka Boorama, Baki, Awdal iyo Salal iyo Lughaya. Anoo mahad celinaya shacbi weynaha Somali State walaalaha nahay, muxuu ahaaye, Soomaali Galbeed. Anoo mahad celinaya cid kasta oo aan intii safarkaan wada joognay aan howlaha ka wada qayb qaadanay. Waxaan si deg dega ugu anbabaxaynaa insha Allahu tacaala stuudioheeni London. Safarka ku xiga waa Canada iyo dalka United States of America, saan horeba idinku sheegay, halkaas oo aan kula kulmi doono jaaliyadaha Soomaaliyeed ee qiimaha leh iyo kuwa G36 ba. Idaacadda Maya maxaa tiri Jareer iyo Jileec 7dii sane u dambeeyeyba dad fara badan oo asxaabaan nahay ay lahaayeen dalka kan Canada iyo Maraykankaalay. Laakiin waxaan idin leeyahay, intaan hawluhu kala bixin waxaan idinla joogaa, haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo, dalka Canada aan kusoo horeynayo iyo dalka Maraykanka insha Allahu tacaala. Waqtigu hadduu saamaxay intaan Canada joogo inaan Maraykanna u gudbo. Taasina waa qodobkeena labaad. Hawluhuna way isku fadhiyaane, waxba ha degdegina, shaydaan baa degdega. Wax waliba waxaynu doonaynaa inay u shaqeeyaan kulla shay soofa mayura. Laakiin hadda hal qodob baan idiinsii sheegaya. G36 heshiiska aan hawlaha ku tagnay waxa kow ka ah, haddoo maqlaysaa, in mar quraata maamul goboleedka G36 ee Garxajisland iyo ka Awdaland hal maalin la wada sifaynayo oo hal maalin ay wada baxayaan labada maamul.
Marka G36 baxo, Khaatumo Statena hore u baxday, Ciise iyo Gadabuursi maamulka heshiiska ku yihiin ee dhaqaalihiisi iyo hawshiisi wada diyaarsayna, raashinkiisina la diyaariyey, uu diyaar yahay. Odayaashii Ciise iyo Gadabuursina waa la wada heshiisiiyey. Waxaan filaya waxba ma hayo by this time, waxba ma hayo. Haddaba fahanteen, intaa suuqa Hargeysa markaan ku soo dayno 3000 oo dhalinyaraa, waxaa lagaga dhawaaqayaa Ciise iyo Gadabuursi maamul goboleed madax bannaan oo qorshihiisuna Xamar ka diyaarsan yahay automatically. Haddaba maqlaysaa, afarta gaadhi xaggaa jooga ee uu shalay la sii cararayay waxay soo cararayaan jidkan dhexdaana lagu qaadanaya. Saddexda Burco joogana innagaa ku filan, afartan taliska guud joogana innagaa ku filan, booliiska iyo ciidanka iyo militariga inta soo hadhayna wax la wada leeyahay. Waa shutdown completely, systemku waa shutdown. Waxaa intaas aan saacad daqiiqadaha idinku tafsiiray, ha odhanina cid baa islaynaysaa. Maaha islayn. Somaliland dagaal bay gashay iyadoo 33 sano dhisan, dagaalkiina waa lagu kala adkaaday, iyadaana ku burburtay. Ceeb bay tahay Somalilantii hamba Harti inaynu Hartiyoyna daawanaya nidhaahno Somaliland iyo waxa dagaalamaya Garxajis ama Gadabuursi ama cid bay la dagaalamaysaa. Dagaal baa kusii hadhay, sababaynu dagaalamayna ma jirto. Reerkan qabiilnibuu ku weeraray, xumaan buu ku weeraray, cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa, ciqaab buu kala soo kulmay. Taariikhiyana cibratan liman yakhshaa, sadaqa Allahu alcadiim. Cibro ugu filan qofkii baqanaya. Waa taa xisaabta ka saartay xuska maalintii asaaska ciidan iyo inkaarayaal lasoo marayo iyo 21 dhuumoodlayaal laamidii la marin jiray. Waxa jaalayaal, mudanayaal iyo marwey, dhalinyarada G36 waxaan lehay, shalay doodeenna waxay ahayd Somaliland la wada leeyahay. Saaka Somaliland ma taalo oo qabiil waliba intiisa inuu helo, waa tii burburtay taas. Saakana waa badbaadada nafteena, inaynu ka badbaadino xabaglaha halkaa fadhiya ee salkii hoogga noqday. Umana soconno qabiil ka mida qabiilada ummadda. 7 sano intaasaan idiin sheegay, dhiiggooda, hantidooda, maalkooda, naftooda iyo dagaalkooda qabiileed uma soconno. Haddaba maqlaysaa, Garxajis anaa ugu waalan oo aan naxariisanin oo jaamacadda Jariska Xoor ka soo baxay oo indhaa cirka geeya, hal daar iyo hal nusbaloodh iyo qof dhiiggiisa oo qabiil kale uma soconno. Waa period, waa warcad. Laakiin xabaglo uu tegaya u baxaya ninkii difaacayowna, deyrka guriga Morgani waa deyr weyn, halkaan lagaa hela. Koofiyad casta soo raac iyo inta madaxtooyada la ilaalinaysa. Waa fahanteen? Aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa. Waxaan isku noqon doonaa barnaamijyeenii dambe. Hargabay haya oo iska yara fudud runtii, oo inta wax ka badan energy uma sii hayo. Aad iyo aad baan idiin wada salaamaya. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Waa mahadsantiidiin. Buugga Mayal iibsada, inta baaqiga soo hadhay wada dhammaysta oo ka iibsada. Runtii ninkaasi wax badan oo ayuu ogyahay oo uu fadhiyaa. Waxaa weynaha isku sii mashquulinina. Uu soo celiyey, way celisay, uu saxeexay, way saxeexay. Waxaa la yidhahdaa kusii sug suga, waaqiciyo realitygii baa la isugu imanayaa. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.